Deegaanada maamulka Galmudug waxaa xilligaani si weyn loogu dareemayaa ololaha doorashada maamulkaasi, iyadoona si weyn loogu loolamayo kuraasta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo 35 xisbi oo uu ku jiro xisbiga JSP oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay isweydiinayaan sida kuraasta golaha wakiilada Galmudug loo qaybin doono, iyagoona weliba arrintaasi ay ku sababeeyeen hanaanka ugu sahlan ee lagu soo xulayo kuraasta 89-ka xildhibaan. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya 35 xisbi siyaasadeed, halka golaha wakiiladana ay ka kooban yihiin 89 kursi. Xildhibaanada ayaa si toos ah ugu soo baxaya xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, halka inta badan la qorsheynayo in tirada ugu badan uu helo doorashooyinka xilligaani ka socda deegaanada maamulka Galmudug xisbiga xilligaani talada dalka haya ee GSP. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira? Waxaan wax ka weydiinay hanaanka loo marayo doorashada xilligaani ka socota Galmudug, ma yihiin kuwa lagu qanci karo? Aragti noocee ayay ka qabaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Istakfurlah dheh. Doorasho macnaha oo qof iyo cod wax la dhahayo nin ku fikirayo waxaa leeyahay waa hurdoosa, hurdada kac. Doorasho qof iyo coda ma jirto. Madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq waa annaga waaba ognahaba sida aan ogeen ninkaas inuu Aadan Madoobe ka noqona madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadduu ognahay wax doorasho la dhahaya ma jirto. Nin la soo xulaa mar la sii diyaariyey, ninkii la geenaya. Dadkan dhahayana musharaxaan hana iyo waa tartamayna iyo waxaas dad lacag soo qaateen oo macnaha oo baranka jilaya waa macnaha malaxiisiin waa filnay jilayan, ma fahant? Meeshaan riwaayad doorasho mar la afgambi. Wax doorasho la hadaa ku fikirayso, doorasho wax la Soomaaliya ma ka jirto. Qof dooran dooro le ka socoto, macnaha qof dooran waa diyaarsan yahay, ma fahant? Ummadda caalamka iyo beesha caalamka macnaha la rabaa, annaga la rabaa in been noola sheega maahan. Annaga waxaan waaba ognaaba qof diyaarsan waayo meeshaas. Liibaan Shuluq hadduu macnaha uu madaxweyne ka noqon waayo, meesha kaa taabto biiska maryaa ku dhahay. Wax musharax kale oo la tartamaya mama jirto. Musharaxiinta la tartami lahaa boos waay, waa xiran yihiin, meelay ku xiran yihiin. Waxaas been waa intaan meesha oo musharaxiinta hadda macnaha oo magacyaalkee wax magacyaal wax la wato waayo, macnaha wax iyo camir waay iyo camir cadowga ajnabi wax la dhahayo aa jirto, ma fahant? Meeshaan doorasho wax la dhahayo ma jirto. Liibaan Shuluq maraa loo sii diyaariyey, maraa macnaha laft ninka la dhahayo Qoorqoor xitaa maraa meel lagu xiray, ma fahant? Waa la aamusiya haddaa hadashay waxaa la yaa weelka, ma fahant? Marka qof iyo cod wax la dhahayo ma jirto. Waxaa wax diyaarsan waaye, waa musharax la soo xulay. Ma maqlo hore uu sheegabe ninkii la dhahayo baarlamaanka macnaha ee Koonfur Galbeed inuu dhahay madaxweyne la soo xulaa noola keenay, waa hambaliyeyna, ma fahant? Marka meeshaan madaxweyne la soo xulo waaye, maan wax doorasho la dhahayo. Cidda ku fikiraysa waxay ku fikireen Liibaan Shuluq madaxweynaha waxaa waaye Galmudug State nin la sii diyaariyo waa ninaa ognaha waaye. Waxaana meel walba Xasan Sheekh Maxamed wuxuu madaxweyneyaal u diyaarsanaya meesha u geysanaya, wuxuu ugu sii talagalay waddanka inuu asaga joogo, ma fahant? Ma ahane war waddankaanayo GSB ka shaqeynayso. GSB na waa naqaanaa, ururka barakicinta baabi'inta naafeynta ummadda Soomaalida Allah waa naqaanaa, ma fahanti?
Run ahaantii waa barnaamijkaas waa barnaamij aan sugaynay. Runtii waxaan isleeyahay kolley inay Galmudug ka dhici doonto doorasho xur iyo xalaal ah oo qof waliba codkiisa uu ku dhiibi doono asigoo xur ah. Insha Allah waxayna ku dhammaan doontaa qofkii markaas Ilaahay uu ku guuleeyo. Ma noqon doontaan isleeyahay doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday la leeyahay ee musuqa lagu tilmaamay. Kolley waxaan jeclahay iyadana inay ku dhammaato si xalaala iyo xura inay ku dhammaan doontaan jeclahay. Wallaahi runtii kolley dadka un baa u qaatay inay macnaha musuq ay ka dhacday Koonfur Galbeed. Siday u dhacdeen waa si xalaala iyo xur ah, ayadana si lamid ah inay u dhici doontaan rajaynaya insha Allah. Galmudugna waxaan rajay doonaa inay ku guulaysan doonaan kolley ninkii oo markaa ku guulaysta ee ku soo baxa codkii xurta iyo xalaasha ah.
Doorashada ka dhacday maabeero ka dhac maaragtay midda maaragtay wax oo taas ka jira ma jirto. Sharci taas sharci maahan, nidaam maahan, doorasho sharci daro waaye. Waa doorasho nin la wato, nin dooran dooro meeshaas. Sababta fir miyaa ku sheegaa? Sababta fir ninka lahay maaragtay, ninka lahayo Liibaan Shuluq waa nin weligiis xafiis dowladda aadi maahan, nin aqoon leh maahan, xataa wallahi maaragtay meesha hataa maaragtay waa qor yaqaan. Marka nin noocaasa jaati baa maaragtay ganacsanaya in la yidhahdo madaxweyne loo taas kule waxaa u arkay sharci daro arkaa. Sharci maahan, nidaam maahan. Heer Galmudug waxaa leeyahay Qoorqoora walaa nin ka fiican harkimaysan leeyahay. Taswiirkan hadda ka jira, taswiirkan hadda furo wax ka jir male. Taswiir sharci daro waaye, wax ka jir ma lahan. Taswiirkii 12-kii kaasaanay aqoonsanaa, kan hadda la sheegaya wax ka jir male. Ka sababta maxaa leeyahay dadka oo siyaasadda ka dhexeeyo heshiis lama ahan. Qof walba waxaa dhihi lahaa doorashadaas ka dhacayso doorasho xalaal ma ahan, doorasho xaaraan waa, xaaraan waa doorashaas, xalaal ma doorashaas.
Doorashooyinka ka dhici doona Galmudug ee loo ballansan yahay, aniga waxaan aaminsanahay doorasho hufan oo xalaala Oo muxuu ahay ummaddu, muxuu ahay reer Galmudug ay sugaayeen oo Ilaahayna waaxidka ahay oo muxuu ahay oo nagu madnaystay, Ilaahay noogu kaalmeeyey inay tahay. Oo hadda waxaa sharaxan niman waaweyn ayaa sharaxan oo ugu horreeyo muxuu ahay Liibaan Soomaali, oo muxuu ahay maanta aan aaminsanahay beriga hadduu soo baxo in muxuu ahay Soomaalida shanta Soomaaliyeedba muxuu ahay inuu kafay doono oo muxuu ahay ay najixi doonaan aan aaminsanahay, oo shidaalkana noo qodi doona, dekedana muxuu ahay Hobyana noo dhisi doona, waddooyin laamiya iyo muxuu ahay wax qurux badanna inuu noo sameeyo ayaan aaminsanahay.
Midda Koonfur Galbeed cadaalad darada ku dhacday, laakiin midda Galmudug hadda dhacayso waa mid muuqato oo loo jeedo in ku soo baxayo Liibaan Shuluq. Aan aaminsana aniga, waayo Liibaan Shuluq inuu qabsan waaba u roon tahayba, waa nin lacag haystaa beledkaa kala xukumaniyo, waa in caddaa inuu ku soo baxayo. Laakiin midda Koonfur Galbeed ilaa hadda awlaana la joogo dadka dhibay ku qabaan. Waxay leeyihin ciidamadii meesha la geeyo oo xoogga lagu qabsaday ilaa hadda xabad ka wado, habeenkii moobilada dhacayaan, dhib iyo rafaaday ku qabaan. Waana ka waraysanaa maalin walba. Midda Galmudug wax ulaa soo wajahaya ma jirto, way u roon tahay Liibaan Shuluq inuu qabsan, way u roon tahay reer Galmudug, inkastoo ay jeclaayeen markii hore Qoorqoor oo loo diiday oo fuusto la riixay oo la geeyey Liibaan Shuluq. Mujeedaa Liibaan Shuluqooda aniga waan ku raaxsanaa inay doortaanba, waana u roon yahay. Waxaan leeyahay reer Galmudug ha guulaystaan. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay cadaalada u rajaynaa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.